Madaxda kala duwan ee meesha fadhisa, wasiirada ugu horeeya wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka Ustaad Ismaaciil Buraale iyo Professor Cusmaan Maxamuud Dufle, guddoomiyaha guddiga adeega horumarinta adeega bulshada ee golaha aqalka sare, xildhibaanada xildhibaan Canab iyo xogayaha gobolka Banaadir, madaxda kala duwan ee meesha fadhisa, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, dhammaan qof walba ma tirin kare, raalliha iga ahaadaan inta magacooda aan iloobay oo maqaamka sare la joogo. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baan ugu mahadcelinayaa xuska maanta caawa aan u joogno oo ah maalinta aragga, sanadkan halku dhigiisa uu yahay "Jeclow araggaaga". Cidda soo qabanqaabisay, dadaalka faraha badan ku bixisay, documentary-gan qiimaha badanna soo diyaarisay, waan ugu mahadcelinayaa, oo taariikh ah oo xasuusin ah. Aad baan ugu mahadcelinayaa dadaalkaas geliyey. Mar kaste aniga inta badan waan ku dhex jiraa bahda dhakhaatiirta. Mar kastaa ma aragtay dhibaatooyinkan caafimaadka ka jira iyo financing-ka, maalgelinta xagga caafimaadka say u hooseyso, mar kastaan ma aragtay isku calaacal darsannaa. Laakiin waxaan ku faraxsanahay caawa wasiir codkar ah oo hadalka uusan dhibin inuu caawa maqlayo waxa dhakhaatiirta ay sheegayaan, golaha wasiiradan inuu ka sheegi doono aan jeclahay. Marka fariintaas uu nala qaadi doonaa asigana insha Allah. Muxuu ahaa aragga muhiimadda uu leeyahay lasagama sheekeynaya. Nicmo Ilaahay uuna sii waaye, in la ilaaliyana ay waajib tahay, in laga saacido ciddii waysay in laga saacidana ay qasab tahay intii la awoodo. Waxa ugu muhiimsanoon wada karna waxaa waaye wacyigelinta, wixii laga hortagi karo oo wacyigelin looga hortagi karo in maxay ahayd horta aan laga gaabinin. Yacni waxna waa wax la awoodo, waxna waa waxaan la awoodin. Inay wacyi la'aan wax nooga halaabaan cidna nooga cudur daari mayso. Ma u baahno dhaqaalo badan in lagu bixiyo, maalgelin badan uma baahno, waxyaabo badan oo wacyiga bulshada kor in loo qaado u baahan annaga nagu xirnaa jiro, sida aan dowlad iyo shacab iyo private iyo public sidaan isaga kaashano ku xiran baa jiro. Marka arrintaa wacyigelinta horta aan xoogga saarno sidii bulshadeenna oo dhan ay u noqon lahaayeen dad waaciin ah oo maaragtay og waxa keeni kara in indho-la'aanta laga hortago. Tan ugu fudud, Doctor Albaashi oo kale wuxuu soo qaatay ilmo ayaa jadeeca indhaha tirtaa uu dhahay. Nasiib darra qarnigan hadda maanta la joogo jadeeca inay dad ku dhacayso ayaa nasiib darra ah. Meelo badan adduunyada ka mid ahaa jadeecada aanba laga aqoonin oo laga dabargooyey. In ilmo Soomaaliyeed jadeeca ay maanta ku dhacaysa naftikeedaa nasiib darro ah, inay indhaha tiraysana waa nasiib darro kale. Marka waayo waa cudur tallaal looga hortagi karo, tallaalkiina waa available, waa la heli karaa. In qofka tallaalkiiyo meeshii deriska la ahayd lagu bixinayo cunugiisa uusan geynaynin, uusan soo tallaalaynin, waa wacyiga oo hooseeyo. Marka wax badanaan ku xallin karnaa wacyiga bulshadeenna oo sare u kaca ayaa wax badan aan ku xallin karnaa. Waa run, dalkeenna burburkii kadib maalinba meel buu soo marayay. Waanu ognahay Doctor Calbaashi oo maaragtay khabiirka, dhakhtarkeenna khabiirka ah, marbaa burburkii kadib dowladihii soo hana qaaday uu ka mid ahaa. Meesha markaa dowladda waxay qaban kartay iyo si fiican uu ugu dheragsan yahay. Doctor Dufle sanado badan ayuu soo ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, macnaha ninkii burburka kadib dhidibada u taagay uu ahaa. Waana wada ognahay marka marxaladaha burburka kadib lasoo maray iyo meesha hadda la maraayo. Maalinba maalinta ka dambaysan waan soo kabanaynaa, fragility-gii iyo burburkii iyo saameyntiisaan kasoo baxaynaa. Maalin maalinta ka dambeyso system-kii yaa noo soo xoogeysanaya, human resources-kii ayaa development sii sameynaya maalinta maalinta ka dambeyso, infrastructure-kii caafimaadka.
Ayaa soo kabanaya. Marka meesha aan raalli ka nahayna waanu gaari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Muxuu ahaa, haddii dhibaatooyinka amni ee dalka ku hareereysan uusan ahaan laheenna, dowladda fursad ay u heli lahayd dhaqaale fiican in gelisa adeegyada bulshada. Laakiin waxaa hadda hortaagan waxaa waaye dhaqaalihii dowladda soo galaba 70% wuxuu aadaa xagga amniga. Challengeska amniga ayaa dowladdii ka garba duubaya inay xoog badan gelisa arrimaha maaragtay bulshada. Taasna in loogu cudur daaro waayo dowladda, laakiin lama garan waysano ahmiyadda ay leedahay arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, ahmiyadda ay leeyihiin lama garan waysano. Madaxda dowladdana waa madax kasoo shaqayn jirta arrimaha bulshada sidiina oo kale. Marka maxay ahayd, duruufahaas dalka ku hareereysan unbaa garbaduub u haya, laakiin waan aaminsanahay in laga bixi doono insha Allahu tacaala oo aan heerka aan rabno aan ku tallaabsan doono. Annaga dadaal waanu wadnaa, proposalo badan oon gudbinayna waa jiraan, oo sida isbitaallo indho oo qaran, National Eye Hospital, dalka in laga dhiso, proposalo dhowr ah oo aan gudbinay waa jiraan. Campaigno aan soo agaansiinay oo maaragtay way jiraan, oo maaragtay dadka oo dhakhaatiirta hadda halkan joogto iyo qaybo ka mid ah kuwo kaleba ay ka qayb qaateen, oo dad muwaadiniin Soomaaliyeed ah ee lagu fuliyey. Screening oo maaragtay wasaaradda ay horkacaysay oo ilmaha iskuullada dhigta lagu sameynayay waa jireen. Waxyaabo simple ah oo maaragtay la fuliyey waa jiraan.